Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa qeybo ka mid ah gobolka Baay wuxuu ku dhex maray dagaal xoogan, sidoo qodobkan uu ku faahfaahinay wariyeena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wararka aanu ka helayno duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi deegaano ku yaala saaki uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi u dhexeeyey ciidanka Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, ay Al-Shabaab weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen fariisimo ay ciidanka ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo dhex maray labada dhinac, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. War qoraal ah oo lagu fuliyey baraha internetka ay ku leeyihiin Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Goofgaduuda Buurey oo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii saakay ka dhacay deegaanka Goofgaduuda Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir u jiro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.